Gudoomiye, kusoo dhawow warbaahinta qaranka ee Soomaaliyeed. Waxaana nooga warbixisaa tan iyo markii xilka lagu magacaabay waxyaabihii idiin qabsoomay marka hore.
Waa ku salaamayaa, Khadarow, adiga iyo TV-ga qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii de waa tii guddiyadii dib loo dhisay haddana 19-kii bishii Juun. Ilaa intii ugu badnayd wakhtigaas waxay ku baxeen isdoorashooyinkoodii iyo dib u habayntii guddiyada. Laakiin Ilaahay mahaddii, wakhti yar bay guddiyadu ku wada diyaargaroobeen markay noqoto iyaga iyo xeerarkoodii. Sidoo kale guddiga heer federaal diyaarintii habraacyadii, shuruucdii, foomamkii, wixii doorashada lagu hagi lahaay oo dhan, waxaasoo dhanna diyaar bay wakhti kooban ku noqdeen. Ilaa dee aad saad u jeedaba maanta oo waddanku doorasho u dareeray la hayo dhammaan agabyadii iyo shuruucdii iyo habraacyadii lagu shaqayn lahaa. Marka runtii guul weyn bay ahayd aan qabaa waqtigaa bil iyo xoogaaga yar oo culaysyo badan iyo waqti badan oo iska dabajiitanihi uu jiray, laakiin haddana waxaa la qabtay wax la yaab le bay ahayd, oo guddiyadu dad mutadawiciin ah oo hadhiyo habeen shaqaynaya oo karti badan ayay yihiin.
Waan gartay. Kismaayo ayaad booqasho ku joogtaa. Maxaa kaaga qabsoomay adigoo waxaa booqasho ku tagtay goobtii doorashada lagu qabanayay, iyadoona aad indheindheen iyo gorjoogta u joogto? Maantana waxaa lagu dhawaaqay liiskii.
Horta Kismaayo waxay ka mid tahay goobaha dee doorashada waddanku ka dhacayso. Waxaanan dareemayaa inay noqotayba ama ay tahayba meeshii ugu horreysay ee doorashada waddanku ay ka qabsoonto, taasoo guul u ah reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waayo dee in taayirka doorashada la dhaqaajiyo ayaa ah wax weyn. In taayirka doorashadu dhaqaaqo waxaa naga degay annaga guddiyada culays, dadka Soomaaliyeed culays baa ka degaya, siyaasiyiinta culays baa ka degaya, oo waxaa inoo furmaya albaabkii doorashada oo aan haddaba dhex taagannahay. Marka muhiimaddeedu marka waxay ahayd inaan guddigan doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyagana aan wada tashiya ugu nimaadno, dadaalkooda iyo howlahoodana wixii karaankeenna aan ka geysano. Intaan joognayna waxaaban isla riixnayba in saad og tahay liiskii uu inoo soo baxo ay helaan, ay madaxweynuhu u guddoonsiiyo, waana arrin farxad leh. Marka runtii imaanshaheenu wax weyn buu oo macno leh ayuu samaynayey, doorashadana uu u ahaa.
Intee in la eg ayaad xor u tihiin inaad doorashada si deg deg ah aad u qabataan, mise dhaqaale aad sugaysaan ayaa jirto?
Horta doorashada inaan qabanno xor baanu nahay, taasi su-aal kama taagna. Laakiin dee waddanku culaysyo badan baa jira oo meelo kala duwan ka jira. Culaysyadaa iska faraha badan xanibaadyo yaryar waa keenayaan oo maalin iyo laba iyo wax la mid ah, laakiin hadda culays weyn oo doorashadu ay khatar u gelayso inay ama joogsato ama ay dhici weydo ma jirto. Oo doorashadii say maanta inoogu bilaamatay ayay insha Allah waan u rajaynayaa inay waqtigii loogu talagalayna ay kusoo dhammaato.
Guud ahaan ma dalkao dhan ayay doorashada hal mar ka bilaabanaysaa, mise marba dowlad goboleed ayuu si toosa ay uga bilaabanaysaa?
Horta dowlad goboleedyadu way kala duwan yihiin, duruufahooduna way kala duwan yihiin, laakiin waxaa lagu midaysan yahay in doorashada la qabto. Haddii marka lagu midaysan yahay in doorashada la qabto, muhiim ma aha inay maanta ka wada bilaabanto, laakiin hadday hal meela ka bilaabanto doorashadii way inoo dhacday, inta kalena way soo raacaysaa oo maalmahan soo socota ayaan sugaynaa iyaguna inay sidan kale liisaskii inoogu soo gudbiyaan, doorashadiina ay u qabtaan.
Doorashadani maxay kaga duwan tahay doorashadii hore ee 2016?
Horta wax badan bay kaga duwan tahay, oo doorashadan waad ogtahay sanadkii ugu dambeeyey inta marxaladood ee lasoo maray, isqabsiyadii, muranadii, isjijiidkii faraha badnaa, ilaa mararka qaarkoodba dee waddanku uu khatar gelayey. Waxay uga duwan tahay doorashadani inay dhacdo waa biyo kama dhibcaan. Waxaa ku jirta badbaadada wadanka, badbaadada ummadda, dowladnimadeenna. Yani hadday baaqsan lahaydna runtii ma garan karo sida uu mustaqbalka waddankeennu uu ahaan lahaa. Marka yani caqabadaha wakhtigii lasoo maray ku hareereysnaa ayaa aada uga badnaa 2016-kii. Marka runtii shaqo adag weeye, laakiin anoo huba dadka Soomaaliyeedna inay daacad yihiin, qalbigooduna wanaagsan yahay, guddiyaduna ay dadaal badan samayn doonaan, ayaan rajaynayaa inay si hufan oo aan dhib lahayn ay noogu dhammaato, iyadoo la isjecel yahay oo walaalo leeyahay.
Howsha aad ku jirtaan ma ahan howl sahlan, waxaa ka imaan karo caqabado badan. Haddii musharax uu dhaliilo ka tirsado doorashada ama in codadkiisa la boobo kaleeto, maxaad ku xalinaysaa?
Horta hanaanka guddiyada doorashada ayaa u samaysanba Doorashana wax walba waa laga filan karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku qoran yihiin habraacyada iyo shuruudaha iyo heshiisyadii doorashada. Doorashada waxaa qabanaya waa saddex guddi: guddiga heer federaal oo isagu korjoogtada iyo maamulka guud ee doorashada leh, gudiyada heer maamul goboleed oo iyagu fulintii ah oo dadka hawshan ay ku dhacaysa ah xoogooda ugu badanna qabanaya. Waxaa jira guddi kale oo khilaafaad oo loogu talagalay inay waxyaabihii muranada hadda aad sheegayso ay xaliyaan. Marka horta wuxuu saasay bay u dhisan yihiin. Waxaan u malaynayaa adiga wariye ahaana inaad taa og tahay.
Waxaa jirto guddigii Somaliland caqabado ayaa soo kala dhexgalay dhankooda. Halis ma ku noqon karaan in doorashada hakad ee gasho guddigaas?
Horta guddigu waa 11 xubnood, waana guddi is ah oo hal meela dee ka wada yimi, hal doorashona wada qabanaya. Siyaasiyiin laga yaabo inay kala aragti duwan yihiin baana soo kala magacaabay. Horta khilaafkooda waa wax ku salaysan siyaasiyiinta, wax iyaga ku salaysan maaha. Haddana dadaalkoodii waa la wadaa oo waana la xallin doonaa. Wax weyn maaha, mana aha caqabad ay doorashada u baaqanayso oo waa dhacaysaa doorashada.
Bulshada Soomaaliyeed way idin soo eegayaan, rajo noocee ah ayay idinka fili karaan?
Horta maantoo laga bilaabo dee doorashadii waan gallay oo waad ujeedaa liiskii murashaxiintii ugu horreysay baa la soo daayey. Marka doorashadii already waa inoo bilaamatay. Hadday doorashadii bilaamatayna dee inagoo dhan baa rajadeenii noolaatay, inagoo dhan baa guulaysanay. Weliba marka xildhibaanka ugu horreeya soo baxana guusheenna way xaqiiqoobaysaa oo aan rajaynayno 48-da saac ee soo socota inay noqoto.
Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Doorashadan waa doorashadeenii, waa taynu mustaqbalkeenna aynu go'aan kaga gaaraynay, inagoo aan iscolaadsan, isnicin, walaala ah. Keenna guulaysta ay sugayso shaqo adag, kii laga guulaystana u aqbalo wixii daacadnimo iyo karaankiisa. Marka inagoo walaala ah inaynu doorashada wada gallo, aynu xoojisano midnimadeenna, ummadnimadeenna iyo qiyamkeenna, waxaana aan ogaano inay tahay waxeennii. Aniga fariimahaygu waa kuwaas.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hirgelinta weliba doorashooyinka dadban, Maxamed Xasan Ciro, oo aan la qaadanayno waraysi gaara. Intaan ku kulmi doono waraysigan mid la mid a, waa Qadar Iimaan Dhaqno idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.